Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale habeen walba aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah shirka beri ka qabsoomaya Afisyooni oo ku dhacaya rabitaanka Saciid Deni Axmed Madoobe. Haddaba dhinaca Villa Soomaaliya maxaa iska bedelay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Villa Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayay u magacaabaysaa xil culus maalmo uun kadib markii uu kasoo goostay dhinaca Jubbaland. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Jabuuti oo si carar leh uga hadashay hanjabaad weerar oo dhowaan ay u jeediyeen kooxda Al-Shabaab. Markii ugu horeysay oo janalkeena aad soo booqato haddii ay tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtina soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Markana aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Beesha caalamka ayaa dadaal dheer ku bixinaysa sidii hoggaanka Soomaalida ay wadahadal toosa u yeelan lahaayeen. Shir beri lagu wado inuu ka furmo teendhada xerada Afisyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa lagu waramayaa in rabitaanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu ku dhacayo. Beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay in shir ay isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, shirkaas oo maalinimada berita ah si weyn indhaha loogu hayn doono, sida ay ogaadeen warbaahinta islamarkaana ay xaqiijiyeen qaar ka mid a maamul goboleedyada. Shirkan ayaanan ahayn mid rasmi ah, wuxuuna hordhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee looga doodayo arrimaha doorashada. Shirka ayaa imaanaya iyada oo la aqbalay laba ka mid a shuruudihii adkaa ee ay wateen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada la aqbalay daawadayaal waxaa ka mid a: kow, ajandaha shirka. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa doonaya in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajandaha shirka. Qodobkan waa muhiim marka loo eego maamulada Jubbaland iyo Puntland oo doonaya in ajandaha lagu soo daro weerarkii ay ciidanka dowladda 19-kii Febraayo ku qaadeen dibadbaxyaasha Muqdisho iyo musharaxiinta madaxweynaha. Villa Soomaaliya waxay doonaysay in laga hadlo keliya arrimaha doorashada. Deni Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga wada hadlo awoodda Farmaajo iyo in uu saxiixo warqad uu ku sheegayo inuu wareejiyey maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Labo, qodobka kale ee ay guusha ka gaareen ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa waxaa ka mid ah goobjoogayaasha beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa muddo ku adkeysanayay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, iyaga oo sheegay inaysan aamini karin madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeer oo hore ayay beesha caalamka samaysay dadaallo ay isugu keenayso dhinacyadan, hase ahaatee marba dhinac ayaa xagal daacinayay oo shuruudo cusub keenayay. Villa Soomaaliya haatan waxay u muuqataa inay qasab ku noqotay inay u hoggaansanto shuruudaha qaar ee ad adag ee dhinaca maamulada Jubbaland iyo Puntland ka yimid. Sida aan xogta ku helnay, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadlayaa keliya ajandaha shirka weyn. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiilo ka socda beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid a dalabyadii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku dhegnaayeen ku dhowaad bil oo ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo aysan ka qaybgelin shirar muhiim ah oo looga hadlayay xaaladda soo afjaridda khilaafka ka taagan doorashada. Axmed Madoobe iyo Dani kuma guulaysan wax kasta oo ay rabaan, waxaana jirtay inay horay ugu guuldareysteen ka mid noqoshada shuruudihii ay ku xireen in ay qayb ka noqdaan shirkan Golaha Midowga Musharaxiinta ama xubno ka tirsan golaha Isbahaysiga Badbaado Qaran oo Jubbaland iyo Puntlandna qayb ay ka yihiin. Ila wareegto lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabyadaasi, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka codsadeen inay la yimaadaan qodobo macquul ah oo loo qaadan karo islamarkaana lagu garab istaagi karo, laakiin aan laga ogolaan doonin. Haddaba dhinaca Villa Soomaaliya maxaa iska bedelay? Villa Soomaaliya markaynu eegno, weli waxa ay diyaarin kartaa qorshayaal kale oo ay ku fashilinayso shirkan. Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore oo uu kulamo la qaatay Saciid Deni Axmed Madoobe, markii laga kala tago goobta shirka dib ayuu ka bilaabayay daandaansi iyo weliba tallaabooyin kale oo u muuqda inuu ku carqaladeynayo arrimahan. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in shirkan fashil xoogan uu ku keeno qorshe Villa Soomaaliya ay waddo oo ay ku doonayso in ciidan ka tirsan kuwa Gorgor ay ku geyso soodinta ay wadaagaan maamulada Jubbaland, waa maamulada Puntland iyo Galmudug.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah halkaasi maxaa dhibaato ah oo ka taagan, maxaa xilligan loo geenayaa? Dad badan oo dowladda taageersan ayaa u arka meel kasta oo dalka ka mid ah in dowladda xaq ay u leedahay in ciidan ay geyso, cidna aan lagala tashanayn, halka dadka kasoo horjeeda siyaasadda dowladda ay leeyihiin meel aan dagaal ka jirin haddii ciidan la geeyo taasi micnaheedu waxay tahay in dagaal uu ka dhacayo, iyadoona laga yaabo in maamulka Puntland ciidankooda heegan la geliyo islamarkaana ay ka hortagaan ciidanka Gorgor ee laga yaabo halkaasi in ay ku siqaan. Villa Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayaa la ogaaday inay u qorsheynayso in ay gacanta u geliso maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay oo la doonayo in laga hirgeliyo gobolka Gedo, maalmo kadib markii uu isaga soo tegay dhinaca maamulka Jubbaland oo uu in muddo ah ka ahaa wasiirka amniga maamulkaasi oo shaqooyin badan usoo qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta xafiiska uu joogay. Warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in isku dabaridkii ugu dambeeyey ay dowladda waddo, islamarkaana qorshahan uu yahay mid aan ka laabasho lahayn. Maamulka madax bannaan Jubbaland inteeda kale ayaa dhowaanahanba madaxweyne Farmaajo uu ku fikirayay in laga hirgeliyo gobolka Gedo, islamarkaana lama oga sida arrintan ay u waafaqsanaan doonto dastuurka, maadaama laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan maamul goboleed dowladda ay aqoonsan karto. Arrinta la xiriirta gobolka Gedo iyo xalkeeda waxa ay noqotay mid aad u cakiran, waxaana sidoo kale cabsi laga qabaa in shirarka ka furmaya magaalada Muqdisho xaaladan saameyn ay ku yeelato, maadaama dowladda ay qorsheynayso in ciidan ay u dirto qaybo ka mid a deegaanada Galmudug iyo Puntland iyo qaybo ka mid a maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo maamul looga dhawaaqi karo. Waxay noqonaysaa xaalad sii cakarin karta xaaladda dalka, lamana oga Cabdirashiid Janan iyo xilligan sida uu ku noqon karo madaxweynaha maamulka Jubbaland, isaga oo ka arrimin kara oo keliya gobolka Gedo oo ah hal gobol oo Soomaaliyeed. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa dib u soo cusboonaanaya dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi kara wadahadalka iyo isu tanaasulka iminka la rajeynayo, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho haba yaraatee uusan ka hadlin xaaladaha la xiriira dhinaca siyaasadda marka la eego tan magaalada Muqdisho iyo weliba tan magaalada Kismaayo. Waxaana Axmed inta badan uu yahay shakhsi aamusan, laakiin kasoo muuqda kulamada looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ee la doonayo in dalka lagu gaarsiiyo doorasho wadar ogol ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku qanacsan yahay sida ay u dhacayso. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadal qaraar waxa uu ka soo saaray tallaabo Al-Shabaab ay ugu hanjabeen dowladdiisa in gebi ahaanba ay weerar kusoo qaadi doonaan, iyadoo maalmo ka hor amiirka kooxda Al-Shabaab uu soo saaray warbixin digniin ah oo uu ku sheegayo in ay weerari doonaan dhinaca dalka Jabuuti oo uu ku eedeeyey in looga soo duulo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika, islamarkaana shacabka Jabuuti ayuu ugu baaqay in ay iska xoreeyaan dowladda oo uu ku tilmaamay in wax horumar ah aysan u soo wadin, islamarkaana ay u muuqato in khayraadkoodii iyo weliba wax kasta oo dadka reer Jabuuti ay leeyihiin ay qaadanayaan dowlado shisheeye oo sida uu hadalka u dhigay cadow ku ah guud ahaanba wadamada Islaamka. Waxaana xaaladan ay noqotay mid ay dadka reer Jabuuti aad u hadalhayeen. Hase ahaatee dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in waxba kama jiraan ay yihiin dhammaan Al-Shabaab waxay soo saareen, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid caadi ah oo wax dhibaato ah xilligan aysan qabin dadka reer Jabuuti, Jabuutina ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo uga yimaada kooxda Al-Shabaab oo ah koox isku dayeysa in awooddeeda ay kusii baahiso meelo badan oo gobolka ka mid ah. Dowladda Jabuuti ciidamo ayaa uga sugan Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegayso in marnaba aysan aqbali doonin in Jabuuti oo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin Soomaaliya ay sii ahaato nabadgelyo, Soomaaliyana ay dhibaato xoogan sii wajahdo. Sidoo kale amiirka Al-Shabaab ee fariinta codka ah soo duubay wuxuu sheegay in jab xoogan uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab diyaarado ay leeyihiin dowladaha Mareykanka iyo saaxiibadooda oo kasoo kictimay dalka Jabuuti, islamarkaana weeraro ka geystay deegaano iyagu gacanta ay ku hayaan. Waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa in ay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geele, ayuu yidhi.
Waxaa waajib idinku ah sidii aad dalkiina uga saari lahaydeen Faransiiska mar kasta aflagaadeeya nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana haatan dowladda Jabuuti ay sheegtay in Al-Shabaab aysan wax cabsiya ka qabin, islamarkaana ay iska difaaci doonto haddii ay isku dayaan in weerar ay kusoo qaadaan gudaha dalkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad usoo istaagay qabashada xilka madaxweynenimo, iyadoo dad badan ay u arkaan in madaxweyne Geelle uu ka badbaadiyey, halka qaar kalena ay u arkaan inuu yahay madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay oo uu xaq u leeyahay inuu mar kale soo istaago, inkastoo madaxweynaha waraysi uu siiyey BBC da uu ku sheegay in lagu qasbayo in mar shanaad uu soo istaago. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.